Looma kala hadhin ololaha dhinaca nadaafadda ee Somaliland, gaar ahaana caasimadda Hargeysa iyo suuqa Gobonnimo, guriga weyn ee xusbiga. Xildhibaan Siciid Jaamac waxa uu ka mid yahay xildhibaanaha golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa. Bulsha TV ayaan kula kulannay isagoo gacanta ku haya sidii loo nadiifin lahaa qashinka buuxdhaafiyey guriga xusbiga, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bulsha TV aad baad mahadsantihin. Waxaa kaloo u mahadnaqayaa dhammaan shacabka Hargeysa. Waa ololihii aynu bilownay aynu ku nadiifinayna magaalada. Ka maarmi mayno shacabka, wadajir baana waxaanu ku qabanaynaa. Aad iyo aadna waad mahadsantihiin.
Xildhibaan, saaka xilli horaad soo kacdo, waxaad timid suuqii Gobonnimo. War ka warran saaka halkan? Gurigan wuxuu ahaa guri qashin badani buuxdhaafiyey, shirkadihii baa ka qayb qaadanaya, dowladda hoosaa ka qayb qaadanaysa. Fariintaada maxay noqonaysaa, xildhibaan?
Waa mahadnaq aynu mahadnaqayno. Waa degmadii saddexaad ee iminkaanu ka nimi. Saddex degmo magaalada waanu soo marnay. Saaka salaadii subax waanu soo baxnay. Gacmooda jir baa ku qabsada lagu qaban karaya. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Shirkadaha kale aan ka soo qayb gelin.
Waanu mahadnaqaynaa intaan ka soo qayb gelina. Shaqadu waa inoo bilow, kuwa dambe yaa laydi waa insha Allah.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.